Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qadarinta, xikmadda iyo karaamada naga mudanow, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo caalamka maan idinka haynay. Warkuna wuxuu idinkaga imanaya xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa uu diyaaraa inuu idila socodsiiyo anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay iscasilaadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalintii shalay iscasilay. Haddaba wariyahayaga Badri Koosaar Maxamuud ayaa waraystay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe. Doonta loo yaqaano Xafiis ayaa 5-tii bishani ku soo caariday dekadda weyn ee Boosaaso, iyadoo dadweynaha iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaasona ay u gurmadeen sidii ay uga soo daadgurayn lahaayeen rarkii saarnaa doonidaasi. Tartanka orodada oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoo tartankaasi orodadana isla maantana uu soo gabagaboobay. Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Axmed Cali Ubaxle, oo ku sugan gobollada bariga Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee halkaasi ka taagan. Mid ka mid a aqoon-yahanada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, oo TV-ga Ariel u warramay ayaa ka hadlay sida uu arko wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay furmaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.